بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim aynu kelimaad kooban aynu dul taagi doonnaa kana odhan doonnaa mowduuca Sheekh Cabdilqaadir markaa uu ishaaray ee ah markaa fadaa'ilu bilaadi Shaam wa taariikhu lmasjid alaqsa, fadaa'isha markaa uu leeyahay dhulka loo yaqaano ardu Shaam iyo taariikhda masaajidkan barakaysan ee Masjid Aqsa uu leeyahay. Haddaba intaynaan gudagelin mowduuca, dhowr muqadimo ama dhowr kelmadood baynu ka horraysiin lahayn. Muqadimada koowaad waxa ay tahay, waxa aynu arkaynaa maanta dee dhibaato fara badan oo haysata markaa walaalaheen reer Falastiin haysata. Markaa wuxuu qofku isweydiinayaa, maxay tahay cilaaqada innaga iyo inaga dhexaysa markaa reer Falastiin? Maxay tahay cilaaqada inaga dhexaysa? Waa cilaaqada marka iimaanka ama xidhiidhka inaga dhexeeya, waa xidhiidhka iimaanka, waa xidhiidhka walaaltinimada, waa xidhiidhka walaaga, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka kariimka uu kaga warramay, waa xidhiidhka Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan uu inoogu sheegay, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli innama almu'minuuna ikhwatun, waa xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku arnay Qur-aankiisa kariimkaa isagoo inoogu manno sheeganaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga dhigay dad markaa islaama oo walaala ah oo mida Ilaahay uu inaga dhigay. Waa miduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi ama uu isagoo ka warramayo uu yidhi: almuslimu akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofka muslimkii muslima kale waa walaalkii, mana markaa waxa weeyaan xaqiro, mana waxa weeyaan dulmiyo, mana waxa weeyaan hoojiyaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, muslimku muslimka kale ama dadka muslimiinta waxay isu yihiin xagga isjacaylka iyo xagga isu tacaaduf iyo isu qiiroodka, waxay isugu yihiin sidii jidh oo kale, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaasoo markay xubni bukooto, xubinta kalena marka ay la bukoonayso, oo hadday soo jeeddo ay la soo jeedayso, hadday xumadootana marka ay la xumadoonayso. Waa xidhiidhku Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xidhiidhka uu tilmaamay ee dadka muslimiintii waxay isu yihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, siday markaa isugu damqadaan, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidhka caynkaas. Hase ahaatee runtii dee xaaladdeenna ayaa waxa ay ka dhigan tahay, Calaamatu Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa kitaabkiisa markaa la idhahda Albidaaya Wanihaaya ayaa waxa uu kaga warramay qisadii Tataarka, nimankii Tataarka la odhan jiray oo ka soo bilaabay markaa ardul Khuraasaan, ardu maa waraa'a nahr, dhulkii loo yaqaanay markaa Naysaabuur, dhulka markaa soo jiidhay oo magaalada magaalo markaa dabadeed cunay oo muslimiintii markaa dhulka wadhay. Ayaa wuxuu odhanayaa, xaggee markaa muslimiinta magaalo ayay soo gelayaan muslimiinta markaa magaalooyinkeedii ka mida markay in badan markaa soo jiidhaan, markaase waxay ku bilaabayaan gumaadkii ay gumaadi jireen. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa dad ugu dhowaa markaa waxay qole ayuu sheegayaa, markaa waxay nin boqora oo meel yar markaa ku hayay, markaa mamlako yar maamulaayey. Markaasuu wuxuu odhanayaa xaaladiisu laakiin waxay ahayd sidii ninkii shaacirkaa markaa uu yidhi: kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu, arijlu xaafiyatun wamaa liya markabu, walyadu sifrun wadariiqu mukhawafu. Ninbaa wuxuu leeyahy xaaladiisu sidaasay ahayd, oo ninbaa cid uu jeclaa ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy: kayfa alwusuulu ilaa Salma wa duunaha, sidaan u gaadha markaa waxa weeyaan ciddaa markaa aan ka hadlaya, sidee ayaan u gaadhi karaa iyadoo ay ka sokeeyaan, buu leeyahay, markaa waxa weeyaan waxyaalo markaa lagu markaa waxa weeyaan halaagsamo iyo dhul markaa lagu baaboo. Markaasuu istilmaamaya, markaasuu wuxuu leeyahay: rijlu xaafiyatun wamaa liya markabu, waa cagaaganahay, waxaan fulana ma hayo, walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu, gacantayduna way madhanta, nin wax bixinaya markaa miihi. Waata labaade waxa weeyaan waddada jidka la maraya waa jid madka cabsi badan. Dad badanoo maanta muslimiina oo waxa weeye niyaddoodii iyo iimaankoodu markaa uu fiican yahay.
Oo jecel walaaladood marka inay u hiilaan. Xaaladoodu markaa waa sidaa, oo waxa ay tahay markaa waxay kayfa alwusuulu ila salma wa duunaha qulalu ljibaali wa duunahunna xutuufu alrijlu xaafiyatun wamaa liya markabu walyadu sifrun waddariiqu mukhawafu. Taasi markaa waa mid oo dadkaa dadda walaalaheen ee islaamkaa ee la dhibaataynaayo waa dad aynu u damqanayno, waa dad aynu markaa ka murugoynayno. Arrinta labaad aynu tilmaami lahayn waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kala fadilay dhulkiisa siduu u kala fadilay bilaha iyo maalmaha iyo saacadahaba. Waxaynu ognahay saacaadku thuluthu leyl alakhiir, habeenka thuludkiisa dambe inuu ka fadli badan yahay saacadaha markaa inteeda kale. Waxaynu ognahay maalinta jumcadu inay ka fadli badan tahay maalmaha kale. Waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay ka fadli badan tahay markaa bilaha kale. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay buqaacu lard. Dhulka waxaa ugu fadli badan ardulxaram oo Maka ah ama Beytullaahi alxaraam ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xigta markaa Madiine ayaa ku xigta. Waa jiraan marka Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala caleyh iyo waxa weeyaan marka atbaacdiisii inay iyagu aaminsan yihiin marka inay ardulmadiina ay ka fadli badan tahay marka ardulmaka. Hase ahaatee waxay jamaahiiru culamaa ay ku tageen in ardu Maka marka uu ka fadli badan yahay ardulmadiina uu ka fadli badan yahay. Madiinina markaa martabada labaad ay imanayso. Martabada saddexaad waxaa imanaya markaa ardu Shaam, gaar ahaan markaa Baytulmaqdis, Masjid Aqsa, dhulkaasaa markaa imanaya oo in badan Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay fadaaisha dhulkaasi marka uu leeyahay. Ilaahayna shan aayadood uu ku tilmaamay dhul barakaysan markaas inuu yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariq alardi wamaqaaribiha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nimankii markaa la gumaysanaayey ee la dhibaataynayey waxaanu dhaxalsanay mashaariq alardi wa maqaaribiha ayaanu gacantooda soo gelinay. Waxay culimmadu ku fasireen mashaariq ashaami wa maqaaribih in dhulkan halkan la sheegay uu yahay dhulkoo dhan inaanu ahayne, inuu yahay mashaariqu Shaam, Shaam dhulkiisa markaa bariga, iyo wa maqaaribi dhulkiisa markaa galbeed. Markaasaa Allah wuxuu allatii baaraknaa fiiha, dhulkaa markaa Shaam ee nimankaa gacanta loo geliyey bacda alistidcaaf wa bacda dullin Ilaahay gacanta u geliyey oo ah dhulkii aanu barakaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rabbi wuxu uhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka warramay iyo Ilaahay inuu dheelmiyey oo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gudiyey, ka gudiyey markaa min almasjid alxaraam una gudiyey markaa ila almasjid alaqsa, masaajidkii markaa durugsanaa marka Maka loo eego masaajidkii fogaa. Markaasaa Rabbi wuxuu aladii baaraknaa xawla, kaasoo hareerihiisa marka aanu barakaynay. Hareerahana waxaa ka xiga marka ardu Shaam ayaa hareeraha markaa ka xiga. Culummadu markay tilmaamayaan xuduudu ardi Shaam, dhulka Shaam markaa xuduuddiisa ay tilmaamayaan, waxay idhaahdaan marka waa xadeeyaan oo waxay dhahdaan waa Masar marka looga celiyo, markaa waqooyi looga celiyo, Baxr Mutawasitna galbeed looga soo celiyo, bari looga soo celiyo, waxa weeyaan Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa waqooyiga Ciraaq iyo ardu Ruum oo markaa Turkiga ahayd waqtigaana looga soo celiyo, marka xaggan koonfur looga soo celiyo. Galbeedna waxay tilmaameen marka meel bay tilmaameen meesha galbeed looga celiyo. Intaasaa loo yidhaahdaa marka ardu Shaam. Marka waa dhul shamlinaaya, wuxuu shamlinaya waqooyiga Ciraaq, Mawsil iyo waxay dhulka waqooyiga Ciraaqa. Waxaa soo gudagelaya Suuriya, waxaa soo gudagelaysa Lubnaan, waxaa soo gudagelaysa Falastiin, waxaa soo gudagelaysa Urdun, waxaa soo gudagelaysa qayb Masar ka mid oo qaybtan Sinai la yidhaahdo. Intaas waxay noqonaysaa marka ardu Shaam oo waa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Waxaa la isweydiiyey ereygana Shaam, aslu hadihi alkelima xaggee ayay ka timi? Markaa waxay culimmadu u badan yihiin, culimmada had ee culamaa alaathaari wataariikh waxay u badan yihiin ereygan inuu yahay Saam, asalkiisu inuu Saam ahaa bisiin oo shiin markii dambe uu noqday oo uu yahay markaa Saam binu Nuux ama Saam binu Nuuxan markaasana markaa Carabdu ay ugu dhawaaqaan. Asalkiisu luqa alcibriya uu ku ahaa, Shaam uu ku ahaa. Waayo waxaa jira ereyo waxa weeyaan xuruuf luqadda cibriyadu ay ku hadlaan markaa loo shiin laga dhigo luqadda carabina siin, ama markaa xuruuf markaa noocaasi ay isu bedbedesha ayaa markaa jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu ammaanay masaajidka marka Masjid Aqsa, waxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheeg inuu yahay aladii baaraknaa xawla, dhulkii hareerihiisa aanu barakaynay. Culimmadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan Waxaa barakadu ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, dhulkaasi waa mahbadu almalaa'ikati waalwaxyi wa mabcathu alambiyaa. Waa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray marka ambiyadu ay ka soo bixi jireen, Ilaahay malaa'igtiisu ay kusoo degi jirtay ambiyada marka iyagoo waxyiga markaa u sida. Allah isagoo Nabiyullaahi Ibraahim nooga warramaaya ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhulkaasi inuu yahay dhulkii Nabiyullaahi Ibraahim uu hijrooday ee hijrada uu galay, isagoo ka soo hijrooday ilaa min ardi alciraaq una soo hijrooday ilaa ardi Shaam. Wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu waa badbaadin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luud baanu badbaadin, waxaanaan u kaxaynay xagga dhulkii aanu u barakaynay dadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Dhul barakaysan diin ahaan, dhul barakaysan adduunye ahaan, oo waa dhul barwaaqo ah oo webiyo badan leh oo waxay dhir fara badan adduunyada kale aan ka bixin ay ka baxdo, hawadiisu marka ay fiican tahay. Ilaahay waxa uu ka warramay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa Rabbi wuxuu leey: wlisulaymaan ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Allah subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhrinay dabaysha, dabayshaasoo markaa dhabanayso ti xoog u socotaa, kuna soconaysa amarka Nabiyullaahi Sulaymaan uu amraayo, una dhaqaaqaysa marka ay soo socoto ama ay noqonayso dhulkii aanu barakaynay oo dhulku Nebi Sulaymaan deganaaya oo ardu Shaam ah. Ilaahay waxa uu ku yidhi fii suurati Saba, markuu qowmu Saba inooga warramayey: wajacalnaa baynaha wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan waqadarna fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Ilaahay waxa uu sheegay degaankii reer Saba, qowmu Saba ay deganaayeen, iyo dhulkii Ilaahay uu barakeeyey in Ilaahay dhexdooda uu dhigay magaalooyin xidhiidha, oo marka Saba, ardu Saba laga tago, magaalo aan loo markaa waxay cidlo aan lagu dhacaynin. Markaad magaalo aad ka carrawdo, magaalo kale aad ku hoyanayso, markaad mid ka kalaado, mid kale marka aad tegayso, ilaa laga gaadhaayo wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, dhulkii Ilaahay uu barakeeyey oo ardu Shaama. Marka ardu Shaama laga tago, markaa Yaman meeshii Saba la odhan jiray laga tago, ilaa laga gaadhayo markaa dhulka Ilaahay barakey, magaalooyinku inay xidhiidhsanaayeen. Marka dhulkii waxa Ilaahay uu tilmaamay dhulka loo socdaa inuu yahay ee magaalooyinkan u xidhiidhsan yihiin ee lagu sii socdaa la tegayaa dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala barakada uu geliyey oo marka ardu Shaam ah culimmadu ay ku fasireen. A'immadu ah hadallo fara badan ayaa waxay tilmaamaan iyagoo dhulkaa markaa ka warramaya fadaa'isha marka uu leeyahay, aqwaal fara badan, hadday tahay saxaabada rasuulka, hadday tahay taabiciintii, hadday tahay a'immadii markaa fuqahada ahayd, hadday tahay muxadisiintii. Ardu Shaam waxaa markaa aynu helaynaa aqwaal aad iyo aad u fara badan oo ka warramaysa fadaa'isha dhulkaasi marka uu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayh ayaa waxa uu leeyahay: habata lishaami wa ahlihi manaaqimun bilkitaabi wasunnati wa aathaari alculamaa. Waxa uu sheekhu waxa u sugnaaday reer Shaam, meesha Shaam la idhahda waxaa u sugnaaday iyo degaankiisa fadaa'il fara badan iyo ammaano fara badan oo ku soo aroray kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa aathaari alculamaa, culimada markaa aathaarteed, xaydu dakara Allahu tabaaraka wa tacala arda Shaam wawasafaha biannaha alardu alatii baarakna fiiha. Waxa uu sheekhu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhulka Shaam oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku sifeeyey inuu yahay dhulkii aanu barakaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuri. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh: wa fiiha almasjid alaqsa, dhulkaa waxaa ku yaalla masaajid Masjid Alaqsa ayaa ku yaala, waana meeshuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam u hijrood. Wa ilayha micraaju wa masra nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam loo gudiyey, kadibna markaa laga dheelmiye samada uga kacay. Waxa uu leeyahy: wa fiiha camuudu diinihi wa kitaabih, waa meesha saldhigga u ah Ilaahay diintiisa iyo kitaabka. Waxa uu leeyahy: wa fiiha daa'ifatu lmansuura, waa meesha markaa degaanka u ah ee haaliban marka ay joogaan ee haaliban aan laga waayin addaa'ifatu almansuura, alfirqatu naajiya. Sidaasaa uu leeyahy Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh. Meelaha qaar wuxuu odhanaya kitaabkiisa marka Alfataawa Alkubraa iyo Majmuuc Alfataawa labadaba uu kaga warramaya ardu Shaam fadaa'ishiisa. Fataawa Alkubraa waxa uu ka odhanaya sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh, waxaa u mudan ayuu odhanayaa magaca marka adaa'ifatu almansuura firqati naajiya waqtiganaynu joogno buu odhanaya casrigiisii reer Shaam iyo reer Masar difaaca ay la galeen nimankii mucatabku dirirka ahaa iyo nimankii kiristaanka ahaa, xiwaabinta marka ay waabiyeen, ay ka waabiyeen markaa dhulka islaamka, ay nimankaasi noqdeen markaa sad maniica.
Iyo markaa gaashaan adag oo lasoo dhaafuwaa noqodka marka ay noqdeen. Walaalayaal, waxaa jirta axaadiis aad iyo aad u fara badan oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay fadaaisha deegaankaasi marka uu leeyahay. Waxaa jirta a'immada qaarkoodba waxay kutub ka qoreen fadaa'ilu ahli Shaam, fadaa'ilu bilaadi Shaam, bilaadu Shaam fadliga uu leeyahay, ardu ehelka deegaanka markaa reer Shaam fadaaisha markaa diin la dega markaa ku sugan. Axaadiida ku soo aroortay dhowr xadiid oynu ka xusi doonna waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey markaa Shaam, oo rasuulku sida Imaamulbukhaari uu warinaayo min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina." Ilaahu waxaad noo barakaysaa Shaam iyo Yemanba, Ilaahu noo barakee. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Wa fii najdina yaa rasuula Allah?" Markaasaa nebigu mar labaad wuxuu: "Allahuma baarik lana fii shaamina wa baarik lana fii yamanina." Ilaahu iyo Shaamka iyaga Yamantayada Ilaahu noo barakee. Markaasina: "Wa fii najdina yaa rasuula Allah?" Rasuul Allahu, najdina ku dar. Markaasuu nebigu mar saddexaadkii ayaa wuxuu yidhi: Allahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina." Ilaahu Shaam iyo Yaman noo barakee. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markiina "wa fii najdina" ayaa wuxu uhi: "Hunaaka azalaasilu walfitan wa biha yatlucu qarnu shaytaan." Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meesha waa bariga oo Ciraaq iyo wixii ka shisheeye weeyaan. Najdiga xadiidka ku sugan waxay culimmada qaarkood leeyihin waa najdulciraaq weeye. Waxaa markaa ku sugan baa nebigu yihi dhulgariirkaa ku badan, fitanta ayaa ku badan, qarnu shaydaankuna halkaasa uu ka soo baxaya baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu markay xadiidkan sharaxayaan waxay leeyihin bidaca islaamka lagu imtixaamay ee markaa islaamka gondaha jaray asal waxa uu ah inuu ka soo bilaabo markaa mashriq uu ka yimaado oo xagga markaa qorax ka bax, qorax ka soo bax marka uu ka soo baxo, sida nimankii la odhan jiray khawaarijta ee markaa dadka islaamka layn jiray, gaalaysiin jirayna, sida nimanka shiicada oo saxaabada rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim takfiiriya caayana, sida nimanka la yidhaha aljahmiya oo firaqa markaa daalla ee markaa lusan ka mid a. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam uma ducayn markaa najdida markaa xadiidka ku sugan ee rasuulku wuxuu u duceeyey markaa ardu Shaam wa ardulyaman. Waxaa kaloo markaa mudan laba masalo. Masalada koowaad waxa ay tahay waqtigaa lama furan ardu Shaam wa ardulyaman, waa nooc bishaara in la furan doono oo muslimiintu ay furan doonaan, waa mid weeye. Marka haddana nebigu waa isu tiiriyey nebigu calayhi markaa in la furan doona maxaa calaamad u ah? Fii shaamina wa yamanina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Shaamtayada iyo Yamantayada. Marka inaynu yeelan doono oo ardulislaam ay noqon doonto ardu Shaam, wakadalika ardulyaman inay noqon doonto dhul islaam ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay iimaanku waqtulfitanka inuu degi doono markaa ardu Shaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyay Abudardaa. Markaa waxa weeye isagoo rasuulka ka wariyay Abudardaa baa wuxuu leeyay, sida Imaam Musnad Imaam Axmed kusoo saaray musnadkiisa, wuxuu uhi: "Bayna ana naa'imun ra'aytu camuuda alkitaabi ixtumila min taxti raasi." Anoo hurda ayaa waxaan arkay wuli tiirkii kitaabka oo barkimadeeda hoosteeda laga saaray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, layga hoos saaray. Fadanantu annahu madhuubun bih. Dadna waxaan mooday wuhi in sidaa lagula tegaayo oo kitaabkiiba la qaadanaayo, la rafcinaayo. Fa atbactuhu basari, indhaha ayaan la raacay. Facumida bihi ila Shaam, xaggaa Shaam baa loola kacay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anoo hurda ayaa kitaabkii qur-aanka ah ayaa madaxayga markaa lagala hoos baxay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan mooday in sidaa kitaabkii lagu qaadaayo oo lagu rafcinaayo. Markaasaan indhaha la sii raacay, markaasaa loola kacay ardu Shaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alaa ina aliimaana xaysu taqacu alfitanu bishaam." Waxaan idiin sheegayaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waqtigay fitnadu dhacdo wuxuu jiraa marka ardu Shaam buu jiraa, oo markaa dadka ahluliimaanka iyo dadka saalixiintii halkaasay joogaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas sidoo kale Cabdillahi bn Camr bnu Caasna nebiga waa ka wariyey, Cumar bnu Khadaabna waa wariyey. Calaamat Alalbani raxmat ullaahi tacaala calayhna waa tasiixinaya, silat alxadiid asaxiixa ayaa sheekhu ku tilmaamaya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ardu Shaam inuu yahay ardu daa'ifati almansuurati walfirqati annaajiya haaliban, macnaa waa sida haalibkaa inuu yahay markaa macqal iyo meel markaa waxa weeyaan ay markaa ay galaan uu yahay, inuu yahay markaa meel malja oo xaggeeda markaa loo yaaco, inuu yahay meel markaa muslimiintu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ay ka difaacaan.
Qowlan markaa weye markaa walisaanan wayadan intaba ay ka difaacaan. Mucaawiya bnu Qura oo taabici wuxuu ka wariyey aabbihii oo Qura ah inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa fasada ahlu shaami falaa khayra fiikum. Meesha Shaam la yidhahdo hadduu fasaad ka bilaabo, falaa khayra fiikum, khayr ma lihidin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa khayrkiinu waa yarya haddii fasaadkuba Shaam uu galo. Bimacnaa Shaam fasaadku wuxuu gelaya iyadoo dhulkii kaloo dhammi uu soo fasahaaday oo uu soo qarribmay ayaa Shaam fasaadkuu gelaya, sida xadiidka markaa waxa weeyaan laga qaadanayo: idaa fasada ahlu shaami falaa khayra fiikum. Hadday reer Shaam fasahaadaan oo xumaani markaa ay gasho oo caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo sulug ahaan iyo akhlaaqba ay u fasahaadaan, bimacnaa falaa khayra fiikum, maalintaa khayr ma lihdin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar rasuulku intaa sheegay ayaa haddana wuxuu raaciyey: laa tasaalu taa'ifatan min ummati mansuurina laa yaduruhum man khadalahum xataa taquuma asaaca. Maanaa markii la sheegay reer Shaam, inta badan daa'ifatulmansuura ee xadiidka ka warramaysa, marka la sheego ardu Shaam ayaa la sheegaa daa'ifatulmansuura, ama waxaa la sheegaa daa'ifatu lmansuura, haddana Shaam baa la sheegay. Iminka xadiidkan waxaa la sheegay Shaam, markaas haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raacay adaa'ifatu lmansuura. Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu ayaa sida Imaam Albukhaari raxmat ullaahi tacaala caleyhi uu wariyey ayaa waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaawiya uu ka soo raray rasuulku inuu yidhi: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii qaa'imatan min amri illah laa yaduru man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum daahiruuna cala annaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka tegi mayso, ka dultegi mayso daa'ifo ummadayda ka midi inay ku toosnaato markaa Ilaahay amarkiisa oo diintii ah oo kitaabka Aliyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanay ka hadhay oo marka ay laazimayaan. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kuwa laa yaduru man khadalahum aw khaalafahum, dadkii ku xeernaa marka iyaga laga yimaado, dadkii ku xeernaa laba ayay noqonayaan: man yukhaalifuhu, qof markaa khilaafsan, wa yucaadiihim, oo colaadinaya, wa yuqaatiluhum, oo la dagaalamaya. Qolada labaadna waa maxay? Waa markaa waa mukhadiliin weeye, waa dad markaa hoojinaya iyaga oo jabkooda markaa jecel inay jabaan, lama dagaalamayaan, laakiin jabkoodu markaa waxaynu jabuu ku dhaco, in la waayo, in laga adkaado ayaa markaa ay jecel yihiin, ama niyadda ayay ka dilayaanoo iyagay markaa had iyo jeer markaa waxyaala markaa waxay araajiifa iyo warar markaa baadila ayaa markaa ay u soo naqlinayaan ama ay ka faafinayaan. Labada qoloqolana dhibi maysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa yaduru man khadalahu walaa man khaalafahum baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulu xataa yaatiya amrullah, oo markaa dabaysha qiyaama hortii soo dhacaysa, wahum daahiruuna cala annaas, iyagoo dadka ka gacan sarreeya. Gacan sarrayntaasina culimmadu waxay dhaheen maadiyanna way noqonaysaa, macnawiyanna way noqonaysaa. Maadiyan bay noqon kartaa in hubka laysu qaato la dagaalamaayo oo gacanta sare ay ku leeyihiin xagga dagaalka ay ku leeyihiin. Macnawiyan bay noqonaysaa marka xagga isu xujo sheegashada, in nusuus iyo waxa weeyaan markaa dee xujaj laysu doontay oo meesha markaa waxa weeyaan dee cilmi laysku muquuninaayo. Labada jeerba inay gacan sarraynayaan ba nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Xadiidka markuu Mucaawiya dadka uu ku wacdiyey ayaa taabici la odhan jiray Maalik binu Yukhaamir baa la odhan jiray Alsaksaki ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Mucaad binu Jabal oo leh wahum bishaam. Daa'ifadaa nebigu saa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa xarun u ah, waxa degaan u ardu Shaam saasa. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi dadkii buu ku yidhi: wahada Maalik binu Yukhaamir, kaasina waa Maalik binu Yukhaamir, ardaygii Mucaada, ardaydii Mucaad binu Jabal wax ka barataya. Waxaanu idin leeyahay waxay daa'ifadaasi degaan waxa waa ama meel degaan oo ay dega joogto wax waa marka ardu Shaam ayaa wa. Walaalayaal, daa'ifada marka laga warramay daa'ifatulmansuura, nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa markaa uu markaa ku tilmaamay markaa warkooda. Xagga dambaynu dhowr hadalo ahlucilmigu ay ka yidhaahdeen aynu marka aynu ka raacin doonno. Ardu Shaam waa mowdicu nuzuuli Ciisa calayhi salaam fi aakhiri zamaan. Aakhiru zamaanka Nebi Ciise markuu soo degaayo, mowdica uu ku soo degaya waa bilaadu Shaam, waana masracu Dajaal, halka Dajaal la dhigi doono lagu dili doonaana iyana waa ardu Shaam. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ka warinay Nawaas bnu Samcaan, saxaabigii la odhan jiray, waxa uu yidhi rasuulku: yanzilu Ciisa bni Maryam calayhi asalaam cinda almanaarati albaydaa sharqiyi Dimishq, fayudrikuhu cinda baabi ludi fayaqtuluh. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise ayaa markaas soo degi doona, waxa uu ku soo degi doona cinda almanaarati albaydaa, manaarada la ydha markaa almanaaratu albaydaa, manaaradaasoo markaa dhinaca bari kaga qabsan markaa magaalada Dimishq kaga qabsan. Halkaasuu ku haadho nebigu cali markuu sheegay markaa inuu Ciise halkaa kusoo degi doono.
Ayaa waxa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu caydhsan doono, markaa baadi doonan doono ninkii Dajaal Cawar la odhan jiray, oo isna uu ku dili doono meesha Baabulud la yidhaahdo. Oo markaa waxay Luddi waa magaalo tuulo yaroo markaaba ku dhow Dimashq ku dhow ayaa Luddi magaceeda la yidhaahdaa. Halkaa marka magaalada albaabkeeda ama magaalada waddada laga galo ayaa markaa uu ku dili doonaa. Ardu Shaam waa ardulmalaaxim, waa dhulka markaa malaaximta iyo colaadaha ugu baana ay ka dhici doonaan aakhiru zamaanka. Waxaa Abu Hureyre nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi: idaa waqacat almalaaxim bacatha Allahu min Dimishqa bacthan min almawaali hum akramu alcarabi farasan waajwaduhum silaaxan yuayidu Allahu bihim addiina. Rawahu Ibnu Maaja, waana xadiid markaa saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malaaximtu markay dhacdo colaado badan iyo fitan fara badan bay adduunyada ka dhici doonta. Iminka in badan waxaynu maqalnaa iyadoo markaa nabad lagu qaylinaayo oo nabad la leeyahay oo nabad laga warramaayo. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka markuu qiyaamuhu soo dhowaado inay adduunyadu noqon doonto daarulharaji walmaraj, daar markaa haraj iyo maraj, markaa birtu alla iyo diiguu badan doono oo aad markaa loo dhiman doono. Waa ka rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu wayushraba alkhamru wayadhara azina, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wayakhuru alharju. Qiila wama alharju yaa rasuula Allah? Harjigu muxuu ahaa baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu calaamaadkaa sheegay shan calaamo: in cilmigii la rafciyo oo jahliguna bato, in zinadu faafto, in khamrada la cabo, in harjigu uu bato. Markaasaa la harjigu waa maxay yaa rasuula Allah? Markaasuu gacanta sida alqatlu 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 baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee horta waa saasaa markaa dee aathaarta iyo axaadiista nebiga aynu ka haynaa in markaa fitantu ay badanayso, in dhiig badani markaa uu daadanaayo, in colaadi ka dhex oogmi doonto gaalada iyo markaa islaamka, in muslimiinta dhexdooda markaa masaa'ib fara badan ay ka dhici doonto ayaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rasuulku waxyaalaha uu kaga warray malaaximta iyo fitanta, wuxuu rasuulku malaaximtaasi markay dhacday, fitanta colaadahaas ay bilaabmaan, ayaa Ilaahay waxa uu soo saaray Dimisha uu ka soo saaraya ciidamo, ciidamadaasu min almawaali. Mawaalida waxay culimmadu leeyihiin waa khayr alcarab, dad aan carab ahayn laakiin oo islaam oo carab markaa xulafa la ah, oo mawaali marka waa dad markaa xulafadana waa la yidhaahdaa, dadka addoommada la xoreeyana waa la yidhaahdaa. Markaasaa nebigu wuxu nimankaasi waa akramu alcarabi farasa, markay tigni ka noqoto iyo waxay wax la fuulo oo farduhu markaa dee fardaha waqtigaa marka la fuuli jiray waa dadka carab ugu fiican faras baa nebi farda la fuulay baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waajwadhum silaaxan, uguna hub wanaagsan waqtiga. Ilaahayna subxaanahu watacaala diintiisa ayaa markaa Rabbi ugu hiilinaya oo ugu gargaaraya. Daa'ifada daa'ifatulmansuura ee xadiidaasi markaa ay tilmaamayso ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, waxaa jira culimmada shuraaxu laxaadiid almustafa calayhi salaatu wasalaam markay sharaxayaan xadiidkan daa'ifada jooyin fara badan bay kaga yimaadaan. Waxaa ka mid ah Imaamu Axmed raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa markii daa'ifatulmansuura uu ka warramayey ayaa wuxuu yihi: lam takun hadihi daa'ifatu min ahli lxadiidi falaa adri man hum, buu yidhi markaa sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh. Haddii daa'ifadani aanay ahayn markii ahluxadiidka garan maayo cidda ay tahay. Culimmadu markay tilma ahluxadiidka wuxuu kala jeedaa bay culimmadu leeyihiin ahlu sunnati waljamaaca waman ictaqada biictiqaadi ahli lxadiid. Wuxuu sheekhu u jeedaa markuu leeyahay daa'ifatu lmansuura walfirqatu naajiya garan maayo haddaanay marka ahluxadiid ahayn cidday tahay garan maayo. Wuxuu u jeedaa marka man ictiqada maca marka waxay ictiqaad ahli sunna, cidda ictiqaad oo ictiqaad ahli xadiid oo markay caqiidadoodu saxiix ay tahay oo bidicii iyo khuraafaadkii iyo waxyaalihii markaa waqtiyadii dambe soo darriyey dad markaa beri ka ah, oo marka ama ha noqdaan markaa dad culimo ah ama ha noqdaan markaa dad aan culimo ahayn, intay doonaan ha noqdaan. Oo waxaa dhici karta qofku de isagoo caama in ictiqaadku u saxiix markaa saxiixu noqdo. Axaadiidta markaynu eegno nebigu calayhi salaatu wasalaam daa'ifat almansuura uu kaga warramay, laba mulaaxadaba way ka muuqdaan. Mulaaxada markaa waxa weye dadkani dad cilmiga markaa u helay inay yihiin, oo xadiidka markaa Mucaawiya uu warinaayo intuu ka warramay cilmigii oo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidka markaa aakhirkiisa ayaa waxaa ku jirta markaa kusoo markaa ku sugan walaa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khaalafahum walaa man khadalah. Marka inta cilmigii la sheegay fiqigii diinta ayaa haddana waxaa la sheegay marka adaa'ifatu almansuura. Sidoo kale axaadiidka qaarkoodna waxaa ku soo arooray inta la sheegay markaa waxa weeyaan waxaa la tilmaamay markaa jihaad iyo qitaal gala lala gelaayo.
Sida xadiidka markaa waxa weeyaan Jaabir bnu Samura marfuucan oo Imaam Muslim uu soo saaray, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Layabraxa hada addiinu qaa'iman yuqaatilu calayhi cisaabatun min almuslimiina xataa taquuma asaaca." Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi diintu kama suulaysa inay daahir noqoto, mid markaa waxa weeyaan taa qaa'iman oo dhisan inay noqoto, oo ay ku dagaalamaan, ay difaacaan cisaaba min almuslimiina, cisaabo ka mid a markaa muslimiinta ama jamaaca muslimiinta ka midi, ilaa intu qiyaamu ka dhacaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka Mucaawiya, waxa mar labaad xadiidka Mucaawiya markaa waxaa ku sugan, cafwan, xadiidka Abu Maat Albahili radia Allahu tacaala canhu waxaa ku sugan: "Laa tasaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriina licaduwihim qaahiriina, daahiriina licaduwihim qaahiriin, laa yaduru man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum kadalik." Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, macnaa kama zuulaysa daa'ifo ummadayda ka mid a xaqa inay ku dul sugnaato oo daahiriina licaduwihim qaahiriin, inay cadowgooda markaa ka gacan sarreeyaan, cadowgooda markaa muquuniyaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa le: "Rasuul Allah, xaggay joogaan?" Markaasuu uhi: "Hum Beyt Almaqdes aw aknaafi Beyt Almaqdes." Waxay joogaan markaa Beyt Almaqdes ama cidhifyada markaa Beytulmaqdes ayay joogaan. Khulaaso markaynu markaa soo khulaasayno, dayib, waxaa markaa fadaaisha Shaam waxyaalaha ina tusaaya ama fadaaishiisa markaa waxaa ka mid ah in badan oo axaadiidka nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay ardu Shaam ama bilaadu Shaam inuu yahay bilaadu daa'ifati almansuura, bilaadka daa'ifadaas marka inta badan marka ay joogto ama qaaliban marka ay ku sugan tahay. Waxaa ka mid ah khasaa'ista daa'ifada axaadiidta markay lasoo ururiyo, waxyaalaha markaa daa'ifada markaa lagu sifeeyey athabaat wa cadamu tasaxsuc can ilxaqi, inay tahay daa'ifo markaa xaqa ku sugan oo xaqa aan ka guurguurayn, iyo quwatu thabaat le inay xaqa ay ku sugnaato oo xaqa marka ay xajisato. Waxaa ku sugan oo kale cadamu ta'ahuri bikhilaafi almukhaalifiin wa araajiif almurjifiin, inay tahay dad aan ku ta'ahuraynin, cadamu ta'ahurihim bikhilaafi almukhaalifiin wa araajiif almurjifiin, inay yihiin dad markaa caynkaas oo aan ku ta'ahurayn dadka mukhaalifiinta hadday tiradooda farabadatay khilaafsani, aan ku ta'ahurayn marka araajifta iyo beena haddii markaa laga faafiyo, haddii la yidhahdo waa irhaab iyo waa argagixiso, haddii la yidhahdo waa caynka, dad aan markaa ku ta'ahurayn, inay yihiin dad shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala tadbiiqinaaya, jusiyaadkii shareecada oo dhan tadbiiqinaya, markaa camal gelinaya. Kuma markaa waxa weeyaan caddaynay yihiin marka macsuumo ay yihiin oo akhtaay way ka dhacaysaa, oo dee markaa cismo cid lihi markaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa cid aan ahayn oo cismali markaa ma jirto. Hase ahaatee akhtaay waa ka dhacaysaa, ee haddana waxa weeyaan waxa sida manhajka u ah ama dariiqada u ah ama markaa aqlabiyadoodu ay ku dul sugan tahay in xaqii jusiyaadkiisii o dhan ama qaybihii shareecada oo dhan ay markaa ay qaadeen. Waayo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qaa'imatan calaa amri illah", amarka ile mid ku dul taagan, bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisiiya. Waxaa markaa halkaa ku sugan de inay dadkan yihiin dadka ahlu fiqiya, ahlu dacwa, ahlu jihaada, intaba inay markaa ay laga heli karo dad culimo ah oo fuqaha ah, dad culimo ah oo mufasiriina, dad culimo ah oo muxadisiina, dad Ilaahay subxaanahu watacaala amarina bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar, dad wanaagana dadka faraya, xumaantana markaa ka reebaaya, walow markaa culimo fuqahaba yaanay ahaanine, inay yihiin markaa ahlu jihaadin wa qitaal, dad markaa furmihii buuxinaaya oo cadowgii markaa la dagaalamaya inay markaa ay ka mid yihiin. Marka intaaba dee waxay firqatu naajiya ama daa'ifatu mansuura waa marka waa ku sifaysan tahay, oo dadka noocaasa markaa shareecada islaamka difaaceeda markaa isu taagay waa dad markaa waa laga wada helayaa, wax ka mida ayaa markaa laga helayaa. Markaa sidaa daraaddeed baa bilaadu Shaam waa dhulka noocaasa, waa dhul taariikho fara badan leh, waa dhul ambiyada Ilaahay subxaanahu wataala in badan oo ka midi markaa u ahaa degaan. Waa marka islaamka la eegana waa meel islaamka markaa laga difaaci jiray, oo dagaalada taariikhda galay ee aa maqasheen ama xilligii saxaabada ha dhacaan ama waqtiyadii dambe ha dhacaan, waxay dhaceen xil waa dhulkay ka dhaceen ardu Shaam ayaa markaa ugu badanaa. Haddaa maqashaan marka macrakatu Yarmuuk oo dhacday marka khulafaa uraashidiinta, gaar ahaan khilaafadii Abubakar dabayaaqadeedii dhacday, waxay ka dhacday marka ardu Shaam bay ka dhacday. Hadday tahay markaa dagaalkii la odhan jiray waxa weeyaan Cayn Jaaluud oo nimanka Tataarka dagaalkii lagu jebiyey iyo wuxuu ka dhacay markaa Cayn Jaaluud, waa meel waa dooxa u dhow marka Baytulmaqdis u dhow, dooxada Urdun u egeeriyadeeda weeye, halkaasuu ka dhacay. Hadduu yahay markaa Xatiin oo dagaalkii markaa saliibiyiinta lagaga saaray Baytulmaqdesa, wuxuu ka dhacay isna markaa dhulkaa. Haddii la eego culimmada islaamka ee ajillada ah ee diinta u nusraysay ee waxay soo martay soo marshay caalam islaami soo martay, deegaanada u badaneen waa ardu Shaam weeye. Hadday tahay markaa aimada shaaficiyada, aimo fara badan oo ka mid a, Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi, Taajudiin Asubuki iyo Taqiyudiin Asubuki, Imaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala, Imaamu Dahabi, aimadaasoo dhami deegaankaasi waana aimo markaa shawaafica weeye. Hadday tahay marka imaam Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh, Ibnu Lqayim, Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala caleyh, hadday tahay marka aimo fara badan oo quru waqti waliba culimada aynu tilmaanay, Taajudiin Almizi, aimadaasoo waqtigoodu isu dhowaa, deegaanadooda markaa waxay markaa ardu Shaam ayaa markaa dhulkaasna deegaan u ahaa. Marka laga soo gudbo waxa weeyaan taalifaha, marka taaliifka la eego, ururinta axaadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama warinta axaadiid muxadisiinta iyo ruwaadda xadiidka marka laga warramaayo, dee reer Shaam waxay ku leeyahay markaa door la yaab leh ku lahaayeen. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka, sidoo kale fiqiga shareecada haddii la eego, wahalumajar. Marka waxaynu odhan karnaa markaa reer Shaam waa dhulkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ammaanay, waa dhulkaa ku soo aroray Qur-aanka Kariimkaa ee aynu aragnay Ilaahay waa dhul aanu barakaynay. Barakadiisii taariikhda marka la eegana, marka nusuustaba laga yimaado, taariikhda Islaamka marka la eego, barakadii markaa way ka muuqataa. Waxay dhulkaas dhul barakaysan inuu yahay, ehelkiisa iyo dadka deegaankaa kuyna ay ka mudnaayeen dadka kale markaa muslimiinta diinta ay uga dhowaayeen, diinta difaaceeda iyo ilaalinteeda marka ay uga badsadeen. Marka ardu Shaam marka uu sidaa uu yahay maanta, wallahu aclam, waxay u eegtay xadiidka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa fasada ahlu Shaami falaa khayra fiikum." Waxa weeye reer Shaam hadday fasahaadaan khayr ma lihdi, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa dee taas inay qaa'im tahay. Ardu Shaam maanta quwadaha ka jira markaa ugu xoogga badan quwadda dee Yuhuudda, nimankaa markaa waxay sahaayinada ee waxa weeyaan markaa dee degan maanta waxay samaynayna oo arkayno. Waxaa soo raaca markaa waxay niman la yidhaha markaa Duruus, mid la yidhaha markaa Alcalawiyiin ayaga u bixiya Faransiisku markuu gumaysanaya Suuriya, oo Suuriyana dadka Sunniyiinta ahaa 90% boqolkiiba dhowr iyo 80 ahaa uu ku sanduleeyey marka iyagu inay u taliyeen Calawiyiintaasi, oo nimankan markaa dee Suuriya xukuma marka ay ka mid yihiin. Kiristaan lagu faafiyo xoog badan oo Lubnaan iyo Falastiiniintaba ka mid ay marka ay jiraan markaa dad Shiica ah oo intishaar fara badan, qoladan Xusbullah la yidhahday gruubkooda oo intishaar fara badan marka inta dambe sameeyey oo xawli markaa ku dhab, gaar ahaan colaadda Suuriya markii ay dhacday oo dadka Suuriyiinta ahaa ee Sunniyiinta ahaa la tahjiiriyo, la qixiyey. Waxaad mooddaa marka xadiidka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa fasada ahlu Shaami falaa khayra fiikum", inuu maanta marka uu yahay. Waayo Shaam sidaa ka dhacday inta taariikhda lahayd, taariikhda Islaamka, maalinta muslimiintu furteen laga soo bilaabo ilaa yoomina haada, waqti xaaladiisu reer Shaam sidaas ay noqotay, waxay taariikhda markaa laguma hayo. Walaalayaal, Shaam markaa warkeedu waa kaa. Warkeedu de waxa uu markaa uu mudan yahay oo innaga markaa inagala gudboon walaalahan Falastiiniinta waxaa ku dhacaaya inaynu uga ducayno, Ilaahay subxaanahu wataala la baryo. Wuxuu qofku awoodo waa inuu Alla bari uu sameeyo. Ducaduna hadday iswaafaqdo, dad badan fara badan ay duceeyaan, way ka qabuul dhowdahay hadduu qof kelidii markaasuu duceeyo. Waayo ducada markaa jamaaciga ee si guud markaa dadka muslimiinta ay shay isku mid a Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiistaan waa ka mudan yahay, waa qabuulka Ilahay waa uga Ilaahay aqbalo uga dhow yahay markuu qof fardi Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Marka fa hada bilaadu Shaam, kaasi waa dhulkii reer Shaam, waa ardu Shaam weeye. Waxaana mudan taariikhdiisa markaa la akriyo, wax badan laga ogaado, futuuxaadkii iyo dagaaladii ka dhacaya taariikhdu soo maray in wax badan laga akriyo. Haddaynu usoo degno taariikhu lmasjid Alaqsa, masaajidkan markaa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay, marka mise xaramka laga yimaado, Masjidulxaraam marka laga yimaado, waa masaajidka labaad ee Qur-aanka Kariimka Ilaahay magaciisa uu ku sheegay, oo Ilaahay subxaanahu watacala wuxuhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid aladi min almasjid aladi aqsa ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawla." Almasjid Alaqsa, masaajidka markaa durugsanaada wuxuu ka fog yahay Maka ayuu ka fog yahay, oo waa durugsany marka hijir oo loo tegay markaa ziyaaro. Isaga masaajidka Madiine, masaajidka Madiine ayaa markaa ka dhow. Marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu: "Aladii baaraknaa xawla", masaajidkaasoo hareerihiisa isna waa barakaysan yahay, deegaan ku xeeranna waa deegaan barakaysan. Masaajidka Masjid Aqsa xagga dhismaha ciddii dhisay la garan maayo bidaat, hebel baa dhisay markaa oo mar waxa daliil cad looma hayo. Hase haatee markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa masaajidkii ugu horreeyey ee adduunyada laga dhisay waa kee? Markaasaa nebigu wuxuu: "Waa Almasjid Alxaraam", bidaliili qowlihi tacaala. Ayaa dee xadiidka nebiga waxa markaa ina tusaayo kale aayaddan Qur-aanka, Suuratu Al Cimraan: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan." Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy. Markaa ka masaajidka ugu horreeya adduunyada laga dhisay waa Masjid Aqsa, Masjid Alxaraam weeye. Markaasuu wuxuu uhi saxaabigu Xudayfa ibnu Yamaanihi, cafwan, Abudar iyo Abudar Alghifaari, Ayaa wuxuu ku yihi, maxaa keebaa ku xigay yaa Rasuul Allah? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Almasjid Alaqsa, masaajidkaasaa ku xigay. Markaasuu saxaabi uhi, kam baynahumaa yaa Rasuul Allah? Labadaa masaajid, Masjid Alaqsa iyo Masjid Xaraam, muddadee u dhexaysa? Markaasaa nebigu wuxu uhi, 40 sana, 40 sano. Marka waxaad arkaysaa Masjid Aqsa inuu yahay, haddii masjid awal beytin wudica linnaas hadduu yahay, markaa uu yahay marka xaramka uu yahay, muddada udhexaysana 40 sano ay tahay Masjid Aqsi Masjid Xaraam, inuu waqti hore masaajidka markaa la dhisay. Masjid Xaraam dee xataa Nebi Ibraahim uu ka horreeyey. Nebi Ibraahim waxa uu dhisay masaajidkoo dumay ayaa la yidhi seeskii halhaa ka baadhoo dhis oo ha dhiso masaajidka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Laakiin goortuu isagoo bacdama inhadam, maruu hindaab ku dhaco masaajidka uu dumay, ayaa markaa Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka horta sidaasaa taariikh ahaan waqtigii la dhisay aan la garanayn, hase ahaatee wuxuu kusoo xiga xagga dhismaha Masjidul Xaraam masaajidka ku xiga weeye. Waana markaa waxa de waa owla alqiblatayn, labada qiblo aynu markaa dadka muslimiintu ay u tukadeen. Qibladii koowaad waxay ahayd dee waa Masjid Aqsa ayay ahayd. Masjid Aqsa ayaa muslimiintu ay u tukanayeen intii hore hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabayn markii uu hijrooday kabacdina 16 bilood ama 17 bilood muslimiintu u tukay, macnaa sanad iyo 4 bilood ilaa sanad iyo markaa 5 bilood ayay muslimiintu markaa u tukadeen. Markaasa la nasakhay oo rasuulka la faray inuu usoo jeesto markaa Masjid Xaraam uu soo qaabilo. Muslimiintu marka laga taariikhaan masaajidka waqtigii hore wuxuu ku jiray gacanta kiristaanka ayuu ku jiray. Muslimiinta ayaa furtay taariikhda hijrigu markay 16-kii hijriyada, khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waxaana furtay saxaabigii Abu Cubayda Alcaamir ibni Jarax radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasaa furtay. Waxaana markaa furashadu ahayd markii kiristaankii la jebiyey ee masaajidka difaacyada kaga jiray Masjid Aqsa hareerihiisa la burburiyey, ayaa masaajidka waxay sulxi ku galeen oo heshiis ay ku galeen. Markaa Eliya ayay odhan jireen markaa Baytulmaqdis, Madiinat Lqudus, Eliya ayay u yaqaaneen. Dadna waxaa dhacday markaa inay yidhahdeen heshiis baanu furaa ku dhiibaynaa. Furihii heshiis ay ku dhiibeen. Heshiisna marka heshiiska taariikhiga ah ee marka laga warramaayo ma axkaamta ku saabsan axkaamu ahli dhimma, nimanka ahlu dhimmaha qaabka loo dhaqaayo, qaabka loola dhaqmaayo, waa heshiiska Cumar bnu Khadaab uu qoray radia allahu tacaala canhu, uu qoray nimankaa reer markaa reer deganaa markaa Qudus deganaa kiristaanka ahaa. Markii furaha ay dhiibeen ay isdhiibeen, ay noqdeen mar ahlu dhimma oo jizye bixinaaya, ayaa Cumar bnu Khadaab wuxuu qoray heshiis weyn oo heshiis markaa taariikhiya oo taariikhda galay oo culimmada fuqahadu inta badan axkaamta markaa ay ka qaataan. Sheekhii la odhan jiray markaa Ibnulqayimna kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dhimma uu uga dhigay markaa marjici heshiiska Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu qoray. Markaa taariikhda absaa markaa muslimiintu ay furteen, Cumar bnu Khadaab baana yimi masaajidka. Markuu yimi furaha isaga Cumar bnu Khadaab baa la wareegay. Saasa magaalada Qudus markaa ay noqotay markaa Madiina Islaamiya ay noqotay, muslimiintu marka ay furteen. Hase ahaatee waxaa dhacay naksa ama nakba ayaa dhacday mar dambe. Dadka waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta markaa bilowgeedii, muslimiinta markuu inxitaadku markaa uu ku dhacay qarnigii afraad, markaa qarnigii afraad markaa dabayaaqadiisii, ayaa muslimiinta dhibaato fara badan baa markaa soo food saartay. Niman la odhan jiray markaa Shiica oo xoog badan baa ka dhex bilaabmay. Nimankaasoo markaa ku wajaha dadka muslimiinta inay markaa laayaan, inay la dagaalamaan markaa usuushii shareecada, markaa waxyeelo fara badan ay gaadhsiiyaan. Kadibna markaa Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdis mar labaad ayuu qarnigaa markaa waxay qarnigii shanaad bilowgiisii ayaa waxa uu galay gacantii kiristaanka ayuu galay, oo kiristaanka baa dub u qabsaday, dub ugu noqday. Waxaanay haysteen markaa dhowr iyo 90 sannadood ayay haysteen, manaa 93, 95 meelaha ayaa gacantooda uu ku jiray. Intaana muslimiin waxaanay ka dhigteen Masjidul Aqsa meel qashinka lagu daadiyo ayay ka dhigteen. Marka Masjidul Aqsa waxaa lagu noqday meel qashinka lagu daadiyo, muslimiintuna duweylaad yaryar oo ismarkaa colaadinayo, mid waliba mid hor fadhiyo oo ayaa markaa warkooda uu ahaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dee wax qadaraayo asbaabteeda Ilaahay fududeeya u yasiraa. Magaalada Dimishiq, ardu Shaam, eryadan Xalab iyo Dimishq iyo dhulkaa ayaa waxaa ka dhalatay dowlad ama boqortooye la odhan jiray boqortooyadii markaa Mamlakatul Ayuubiya ayaa la odhan jiray. Marka waxa weeye oo Salaaxudiin Al-Ayuubi waa nimankii uu ka soo jeedo u nisbe sheeganayay. Waxaana mulkiga ugu horreeyey adeerkii oo la odhan jiray Maxamuud Nuraddiin Zanki raxmatullaahi tacaala calayhi, oo isagu ubad aan lahayn ayaa talada uga horreeyey. Dadna waxay taariikhuhu xusaan bilowgii markaa waxa weeyaan markuu talada qabtay inuu ku hamiyey, uu ku fekeray Baytulmaqdis in laga saaro markaa kiristaanka laga qabsado, oo waxa weeyaan duulaankaasuu diyaariyey. Waxaanuu yihi mimbar buu yihi samee nin markaa nijaara. Weliba waxay qisooyinka odhan mimbarka wuxuu yihi waxaad ku samaysaa Dimishiq bartamaheeda, suuqa Dimishiq bartamaheeda markaa ku samee, suuqaa ku samee.
Oo markaad mimbarkaa weliba markaad garaacaysaad manaasabirta la dhacaysana aada saqadha u badiyo, gargaraaca ku badiyo, maalinba xabad musbaara ku dhifo oo waxba hadedejin samayntiise ku ag warwareegu. Marka Dimashqna waxay magaalo lagaga yimaada dhinaca marka Africa oo Masar iyo dowladihii marka Africa, marka waxa weeyaan Morocco iyo Libiya iyo Tunisia iyo dalalkii noocaha islaamka ahaa dadkii deganaa ay kasoo magaalaystaan. Waxaa lagaga iman jiray markaa bariga oo ardul Ciraaq oo Mawsil iyo dhulkaasoo waqooyiga Ciraaq, meelo badan baa lagaga iman jiray. Markaa wuxuu doonayaa warku inuu isgaadho oo dadka xamaasadda jihaadka xamaasadda u haya ay dhulalka ay ka yimaadaan. Markay dadku mimbarkaa arkaan lagu sameynayo suuqii Dimashq bartamaheeda, ayaa waxaa la odhan jiray: "Maa hada almimbar?" Markaasaa la odhan jiray: "Hada almimbar lilmasjid alaqsa." Mimbarkan waxa iskale Masjid Aqsa baa loo samaynaya. Markaa dadka qaar madaxay ruxaano, waxay yidhahdaan: "Ayna almimbar wa ayna almasjid alaqsa?" Mimbarkana xaguu yaalla, Masjid Aqsana xaguu jira? Maxaa inoo goormaa la furanaya? Maxaa furashadiisa ka dani? Dadka qaar yidhaahda. Qaarna warkii bay qaadaan oo Masar dhulkaasi ku celiyaan, waxay idhaahdaan markaa: "Dimashq ka warrama." Dimashq wax waa laga diyaar garoobayo, waxaa lagu duulayay Qudus ayaa la furanaya. Taasi waxay keentay Maxamed Nuurudiin Zanki raxmatullaahi tacaala caleyh inuu diyaargarow fara badan uu sameeyo xaggii ciidamadii iyo waxyaalihii markaa duulaankaa sahlayay inuu sameeyo. Kadibna mimbarkii ayaa dhammaaday biqudrat illahi alwaaxid alqahaar fii yowmin min alayaam. Dadkii muslimiinta ahaa ee markaa ku dhaqnaa aqdaar alardina, ee dhulkii fogfogaa ku dhaqnaana, nin lacag soo dira oo jihaadka markaa soo taakuleeya, nin waxa weeyaan isaguba yimaado jihaadkaa ka qayb galaya oo markaa ka qayb gala oo mutatawica ma waa la soo batay. Markaasuu sheekhi wuxuu yihi marka Amiir Maxamed Nuurudiin Zanki raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa wuxu uhi: "Mimbarkii ha la qaado, ciidankiina ha duulo." Duulaamaa la galay, mimbarkii iyadoo la sito, dadka muslimiinta ahaa mimbarkii ay wadaan Baytulmaqdis ayaa markaa lagu socday. Laakiin alumuuru biqadaa'in waqadar, meel dhexe marka la maraayo ayaa waxaa dhintay Maxamed Nuurudiin Zanki raxmatullaahi tacaala calayhi. Taladiina wuxuu ku wareejiyey markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi oo inanku adeerka uu ahaaya oo ciidan ka mid ahaa, banduleeshi ciidan ka mid ahaa. Sidaasaa qisada aa maqasheen markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi tacaala calayhi uu ku furtay markaa Qudus, uu ku furtay Masjid Aqsa, muslimiinta mar labaad gacantoodii usoo galay. Ibnu Kathiir oo kale waxa uu tilmaamaya khudbadii ugu horreeye laga akhriyey iyo waxa weeyaan waxyaalihii dhacay bacda markaa waa dhowr iyo 90 sannadood oon laga mimbarka aan laga odhan "ina alxamda lilahi" aan laga dul odhan ayaa maalintii jimcihii ugu horrey laga khudbadeeyey. Waxaanay soo naqliyaan markaa mu'arikhiintu sheekhii ugu horreeyey maalinta markaa khudbadeeyey. Mimbarkiina halkii ayaa markaa la dhigay. Macrakada aan maqashana macrakatulxatiin oo 27-kii Rajab 503 iyo markaa 80-kii qarnigii lixaad dabayaaqadiisii dhacday. Hal qarnoo dhowdhow muslimiinta markii laga haysto, qarnigii shanaad dabayaaqadiisa laga qabsaday, muslimiinta laga qabsaday, iyagana waxa laga qabsaday qarnigii lixaad dabayaaqadiisii, maanaa hal qarnoo dhow dhow ayuu gacanta markaa kiristaanka ku jiray. Sidaasaa wuxuu ugu soo noqday gacantii muslimiinta, waxaana furtay markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi tacaala calayhi. Waxaanaynu xusi lahayn in taariikhda dhalinyaradu ay akhriyaan, gaar ahaan Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacala caleyh, kitaabkiisa taariikhda laga akhriyo. Waxaana xagga laga helayaa dee waqtiyada markaa uu ka warramayo sheekhu taariikhaha markaa 500-adii, 500 iyo markaa dhowr iyo siddeetanadii waxyaalihii dhacay maruu ka sheekaynaayo. Sidoo kale calaamatu Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala calayhi kitaabkiisa Fataawa Alkubraha iyo kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa intaba dowla Alayuubiya markuu ka warramayo siduu u ammaanayo, dowlatu sunnati watawxiid, dowlatu kada, dowlatu kada buu sheekhu odhanayaa, aad buu ammaanayaa. Halkaana waxyaala markaa dee macluumaad fara badan oo ku saabsan markaa Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa markaa laga helayaa. Markaa sidaas maalintaas wuxuu gacantii mar labaad ayuu wuxuu ku soo noqday gacantii muslimiinta Masjid Aqsa. Waxaana la dhigay markaa waxa weeyaan waxaa la dhigay markaa mimbarka Salaaxudiin Al-Ayuubi marka uu waday. Kiristaankana waa dulleeyey, inkastoo isaga dabadii dhibaata ay dhacday oo Salaaxudiin Al-Ayuubi intuu markuu talada uu hayay ee kiristaankii la duleeyey meel walba ay markaa waxay ku baaba'een ee la jebiyaa. Waxa dhacday markuu isagu dhintay, dee qofku ajal buu leeyahay, isagii markuu dhintay wuxuu kaga tegey markaa taladii inamo badan uu dhalay. Inamadii baa dub isu qabsaday. Dadna ceebaha dhacay waxaa ka mid ahaa dhulkii seefta lagu furtay iyo dimaa shuhadaa lagu furtay in markii dambe sulxi loogu celiyey gaalada, oo deegaano fara badan Baytulmaqdis aanay ku jirin, oo deegaanadii markaa xeebta baxar mutawasidka kulaalayay ah, magaalooyin badan ah, in dadkii Salaaxudiin inamadiisi iyagoo mid walba markay iskhilaafeen, isqabteen, xataa dagaalameen, in markaa inamadiisi qaar ka mid dhulkii ay celiyeen oo sulxi marka ay ku celiyeen iyo heshiis kiristaanka ay la galeen. Haddii Masjid Aqsa markaa warkiisu caynkaa u ahaa, hadduu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu markii koowaad uu furtay, haddii mar labaad gacanta kiristaanka ku noqdo Salaaxudiin Al-Ayuubi markaa gacanta kiristaanka ka soo hoos saar oo yadulmuslimiin uu ku soo celiyey, goormuu gacanta yuhuudeed gala?
Nimanka Yuhuudda la yidhaah ee maanta maray muslimiinta u diidaan intaasoo nin 60 jira mooye nin kale yaanu kusoo tukan, nin 60 jir ka yar yaanu soo gelin, masaajidka waa duminayna, waxaasaanu samayna, maanta waa xidhan yahay. Nimankaasi suldada noocaasa ilaa goorma ayay yeesheen ama goorma ayay markaa ay waxa weeyaan gacanta ay ku dhigeen? Waxaa runtii mudan inaynu xusno, waxaa jira dagaal la yidhaahda markaa xarbu sidati ayaam baa la yidhahda, dagaalkii lixda casho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa naksana waa nakbana waa labada magaco, saddexda magaco dagaalkaa nakbana waa la yidhaahdaa, naksana waa la yidhaahdaa, xarbu sidati ayaamna waa la dagaalkii lixda cashaa la yidhahdaa. Dagaalka lixda casho haddii aynu waxa weeyaan ka waranno, wuxuu noqonayaa waxa qofku odhan karaa nooc mudxikaada, wax lagu qoslo. Dagaalka muslimiinta, xagga muslimiinta waxaa ka jeeday dowladda Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun. Shantaa dalba, afartaa dal baa ka jeedo. Dowladdii xilligaa dowladaha Carabta ugu tun weynaaya ayaa ku jiray dagaalka. Dagaalku wuxuu dhacay 1967-kii, 1967-kii. Waxaa loo yaqaana dagaalkii lixda maalmood. Nagsana waa la nakbana waa la yidhaha. Dagaalka haddaynu ka warranno, dee laga warramo, waxaa la yaab leh dagaalka lixda maalmood shanta afarta dowladoodna ay ku jireen xoogga waaweyn. Waxaa la dagaalamaysana Yuhuud ay ahayd, tiradoodu ay yartahay, shan dhowr milyuun baa ka deganaa. Xataa waqtigan Yuhuudda meesha degan tiradoodu may badnayn, 3 milyan, 3 milyan iyo barhka may badnayn. Iminka 5 milyan ay noqotay intan dambe oo kuwii degana ay tarmeen, qaarkana dibadda laga soo raray. Laakiin waqtigaa 3 milyan hadday wax dheereen, wax nafli may dheereen. Dowladihii waxaa dhacay markaa dagaalkaasi markuu dhacay lixda maalmo, shanta dagaalkiisa lixda maalmood loo bixiyey, waxaa kaga dhintay afartaa dowladood ee Carbeed ee awoodda lahaa inta u dhaxaysa 15,000 ilaa 25,000 oo askari ay kaga dhintay, halka Yuhuudda ay kaga dhinteen 800. Yuhuudda 800 baa kaga dhintay, Carabna intaasaa kaga dhimatay. Waxaa la yaab leh xooggii military ama aaliyadii lagu dagaalamayay waxay Yuhuuddu markaa waxa weeyey markaa meesha ay ka saartay, tadmiirisay 70% ilaa 80% dowladahaasi waxay lahaayeen ciidan. 80% baa la burburiyey, 70% ilaa 80%. Masar oo kale ciidamadeedii cirka dhulka ayaa lala simay. Waxaa la duqeeyey madaaradeedii markii dambe hore la duqeeyey oo degdeg loo duqeeyey, waddooyin jidaday ka duulayeen diyaaradaha dagaalka ayaa la wada gooyey. Markii dambena raacii labaad wax duqeynayena diyaaradii Masar bay wada gubeen. Aaliyaadkii furinta ku jiray na 70% ilaa 80% baa dhulka lala simay. Halka Yuhuudda waxaa ka dhaca dhibaato ka soo gaadhay hubkoodii, hantidoodii waxay dagaalka ay ku galeen 2% ilaa 5% ayaa ka qarribmay oo ka xumaaday. Markay noqoto dhulkii lagu dagaalamay ee shantaa casho dagaalku ka socday, Suuriya waxaa laga qabsaday dhulka loo yaqaano Jibaalu Juulaan. Jibaalu Juulaan waa dhul buuralaya oo hodana oo barwaaqo ah, waa dhulka ay ku taallo markaa waxa dhufayskii la odhan jiray Nawa. Imaamu Nawawi haddaad maqasho, Nawawi aada maqasho, waa nisbatun ilaa Nawa, waa meel waxa difaac islaamka laga difaaci jiray. Waa buuro markaa waxay qalcadaa oo aada u qiimo badan. Suuriya waxaa laga qabsaday buurahaas, shanta casho lagaga qabsaday. Lubnaan koonfurteedaa la qabsaday. Urdun waxaa laga qabsaday Adifa Alqarbiya wa fiiha Masjid Aqsa, difada meesha loo Difat Alqarbiya loo yaqaano oo Masjid Aqsana uu ku jiro. Masar waxaa laga qabsaday Siinaa ayaa laga qabsaday. Shantaa maal waa lixdaa maalmood. Marka dagaalkii wuxuu bilaabmay 5-tii Juun, 10-kii Juunna waa istaagay 1967-kii. Saasuu ah. Marka haddaynu iska rab dhigno markaa maanta Xamaas iyo shantaa dowladood, Xamaas maanta Yuhuudda waxay la dagaalamaysaa bil dhow dhow, bil dhow dhow. Xagga hore marka la eego, toddobadii casho bisha toddobadeedii inta Yuhuud laga dilay waxay ku shan laabmaysaa intaa shantaa dowlad 805-ta dowladood ka dileen, intaasoo jeer way ku laban laabmaysaa. Dhaqaale iyo dhibaataday gaadhsiiyeen hadalkeedaba daa, dhibaatada soo gaadhay Yuhuudda ilaa maantana waa kuwa dagaalkii ku jira. Marka de waxaan jira waa maxay? Maxaa jira haddii dowladihii inta awooddaa lahaa caynkaa ah 5 maalmood dhulkoodii hantidoodiiba lagu baabiiyey, ciidankoodii lagu burburiyey, munadamadan yare markaa kooban ee dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan tiradeedu ay yar tahay, maxaa marka waxa jira? Waxa jira waxa uu yahay dee nina wuxuu dagaalamayaa waxaana caqiide iyo niyad bay ka tahay iyo ajardoon, nina waxa weeye dan baanu kalahay. Marka waxaa la isu maanguuriyey dowladaha maalintaa jirana waa kuwa maanta jira. Weliba maalintaasay dhaameen, maalintaasay dhaameenoo maalintaa waa kuwa faraa yara fiiqfiiqaya, ha laga adkaado, ha la soo jabo, ha la eriyado. Laakiin maalintaa faraha bay fiiqayeen. Laakiin maanta waxa weye in badan oo dowladaha ka midi Yuhuudday la socota. Waayo Netanyahu hadlaya wuxuu yidhi Haddii annagana la jebiyo, xulafadayda mandiqaduna way jabaysaa buuri. Xulafada mandiqada u jeeda, xulafo kale ma joogtee, waa dowladahan ku xeeranay markaa de Carabta, waa kuwii berigaa la dagaalamay ayaa maanta xulafa u ah. Marka ma mudantahay inaynu nidhaahno dowladaha islaamka iyo maanta, gaar ahaan dowladaha Carabta, ma mudantahay inaynu nidhaahno dowladahaas waxba yaanay hub iibsanin, dhaqaalahan hubka ay gelinayaan iyo hantidan ay hubka gelinayaan ha kaga shaqeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka iyo waxyaalaha ha geliyaan? Waayo hubkani kolleyba waa hub muslimiinta lala dhacayo. Hubkii Soomaaliya xagee lagu burburiyey? Xaguu qabto? Hubkii Suuriya aawo? Waxaa lagu qixiyey markaa dadkii sunniyiinta lagu baabiyey, lagu mariyey. Hubkii Suudaan mee? Hubkii Libiya mee? Kii Ciraaq mee? Kii Yamaneed mee? Kuwan kalena kay haystaan laftiisu meel kale kuma wajahan. Hadduu Israa'iilba difaaci waayo, cadow Israa'iil markaa waxa weeye ka aan ahayna difaaci maayo marka oo kale. Marka khulaasadu waxa ay tahay, de Masjid Aqsa maalintaasuu raacay shantaa maalmood, dagaal lixdaa maalmood, dagaalka lixda casho ayuu markaa uu raacay. Khulaasadu waxa ay tahay, fii yowmin min alayaam masaajidku waa soo noqon doonaa. Odhan mayno markaa dee garan mayno xilli uu soo noqon doono, muslimiintu marka ay furan doonaan. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay mustaqbal alyahuud, yuhuud mustaqbalkeeda Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku: laa taquumu saaca xataa tuqaatilu lyahuud, qiyaamo idin dhici maayo ilaa yuhuud aad la dagaalantaan, ilaa yuhuud aad dagaal la gashaan, qiyaamo markaa idin dhici maayo. Oo geedka iyo dhagaxa ninka yuhuudiga uu ku dhuuntaa uu yidhaahdo markaa: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yuhuudi baa xaggayga dambe ku jiree, kaalayoo dil, ilaa uu dhagaxu yidhahdaba nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyo geedku. Saasaa rasul marka waa lala dagaalamaya, waana la jebinaya, waa laga adkaanaya. Hase haatee maalin ay tahay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala. Hase haatee dad islaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye dariiqiisa u dagaalamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacaya inay waxa weeyaan jebin doonaan ayaa markaa cad. Waxaa mudan markaa dadka muslimiinta maanta waxa reer Falastiin inaynu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino, loo duceeyo, alla bari fara badan markaa loo sameeyo. Waya adducaau silaaxu lmuumin, waana shayga maanta markaas aynu hayno. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa Rabbi inuu towfiiqda iyagana markaa towfiiqda Ilaahay uu waafajiyo oo ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalaha uu Ilaahay xarimay ee asbaabta haziimada in la jabo markaa sababaaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ka badbaadiyo, waafajiyana asbaab alintisaaraat, asbaab nasri, asbaabta markaa guulaha lagu helo, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha uu ku bixiyo, asbaabta Ilahay yidhi markaa in tansurullaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna subxaanahu wa taala waa idin hiilinayaa. Innagana Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Ilaahay subxaanahu wa taala ha dhaafo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.